Misaal ahaan aad usoo qaadatid annaga waddankeena, markaad dib ugu laabatid, 15 iyo 10,000 iyo 30,000 oo wadaadaa meel madaariis ka furay, haddii Qur-aan kasta ay aqriyaan, laakiin mujtamac intiisoo dhan uu yahay mujtamac faasida, khayr aan laga dhaadhicin karin, Ilahay subxaana wa taala intaa yaroo meesha joogtaa la milicsan maayo, dhammaan waa la wada halaagaya. Maxaa yeelay muxaasabada, accountability-ga meesha yaal, xisaabtanka wuxuu yahay jamaaci. Marka waad fahmaysaa, waa mas'alada keliya ee muhiim ah in la fahmo. Hadday ummaddu ay fahamtana marka ay badbaadi karto. Waatana leeyihin marka qad yascad afraad muqasiruun fi lmujtamac asaliim walcaksu saxiix. Afraad muqasiruun, dad khaladaadkooda uu badan yahay ba waxa laga mujtamac saliim markay ku dhex noolaadaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala marka waxaa as a group, a community baa Ilahi subxana wa tacala noola xisaabtama, lakin fardi fardi maaha. Adiga haddaad wanaagsan tahay laakiin walaalka uu khaldan yahay, haddaan inteenan wanaagsan nahay inta kale ay xun tahay, ama inta kale ay wanaagsan yihin innaga aan xun nahay, hal mar baa nalala xisaabtamaya dhammaan. Qodobka kale ee waa tan aayadda tilmaamaysa, waa tan uu Ilahi subxana wa tacala hal xaaladood bay culimmadu sheegaan in ummad aan la wada cadaabaynin, waa marka rasuulka sal lla alay slam uu dhex joogo. Wama kana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, fi suurati Alanfaal. Adoo dhex jooga Ilahi subxana wa tacala ummadda ma cadaabayo. Lakin waxa la yidhaha wama kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wahum yastakfiruun, iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya Ilahay ma cadaabayo. Jamaaca lala xisaabtamaya. Marka waa hal xaala, xaala istinaa'iya baan haynaa, wujuud rasuuli sala allahu alay wasalam bayna adhur alumam, oo ummadda uu dhex joogo, markaasoo kale Ilahi wuu cafinaya. Laakiin wahum yastakfiruuna markay tahay marka annaga dhan badbaadayna, iyadana waa xaqiiqa muhiimadeeda. Markaa le xaqiiqda kale ee shanaad ee muhiim ah waxay tahay qofka bini aadamka ah isagaa musaahama ka geysanaya ama door ku leh fi sinaacati taariikh. Taariikhdan aad arkaysaan ee jirta waxay noo iman doontaa alqaacida alnadariya walqaacida altaarikhiya waxay ku kala duwan yihiin. Taariikh in la sameeyo waxaa ka mas-uula adigay aniga. Taariikhda la samayn kara waxay noqon kartaa taariikh nabad ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh dagaal ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii hormarida, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii dib ula dhacda. Dowr bay basharku ku leeyihiin taariikhda inay sameeyaan. Waa tan Allah subxana wa tacala u leyahy wama dalamahum, waa tan uu leeyahay wama dalamahum Allah walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay waxba uma geysan qolyaha, ma dulmin, laakiin iyagaa isdulmiye. Bimacnaa waa maxay? Hum asabab fi sinaacati hada alxadath altaarikhi saacid. Xadadkan taariikhiga ah ee markan jira dominantiga ah ee muuqda qofka isagaa sameeyey wey. Iyadana waa qodob markaa muhiimadiisa markaa la qodobka. Masalada lixaad ee muhiimka ah waxay tahay majaalu tagyiir. Markaan ka hadlayno, aayaddu waxay tidhi laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Laba tafsiir bay culimmadu saaraan. Xaalad wanaagsan ay ummadda ku sugan tahay intuu Ilaahay ka qaado oo ka xayuubiyo, xaalad xun uguma bedelo, ama iyagoo xaalad xun ku sugan intuu ka qaado xaaladdaa ka xayuubiyo, xaalad wanaagsan uguma bedelo, ilaa la helo xataa yugayiru ma bianfusihim. Labada way noqon kartaa. Marka majaalu tagyiir wuxuu noqon karaa min nicmatin ila niqma aw min niqmatin ila nicma, labadaba wuu noqon karaa. Marka waa laba, wuxuu u shaqaynayaa labada meelba. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay maxa la bedelaya maxay tahay? Intaa hala bedelaa laleeyahay. Ma waxaan bedelayaa gacantayda miyaan bedelayaa? Ma lugtaydaan bedelayaa? Ma ishii baan bedelayaa? Ma carabkii baan bedelaya? Maxaa la bedelaya? Badanaa waxaan maqalnaa ha la bedelo. Maxaa la bedelaya? Waxaa la bedelaya, culimada waxay leeyihiin, alanfus waalafkaar waaldunuun. Naftaada siday u shaqaynayso, fekerkaaga siduu u shaqaynayo, waxa adiga kugu dhex guuxaya oo afkaara siday u shaqaynayaan, taa in la bedelo wax la bedelayo. Marka waxay leeyihiin, xataa westernku waxay dhahaan sideedaba waxa ummad meel dhigi kara waa fakarkeeda, intaan hawl kale baa gaarin. Waa tanay hore u dhaheen it's neither the longitude nor the latitude, is the attitude. Attitude-kaaga wey ee maaha loolka iyo dhigaha shaqa kuma laha. Hebel waa sharqi iyo hebel waa garbi, ama hebel galbeed buu joogaa, ama hebel meeshaasuu joogaa, koonfur buu joogaa, muhiim maaha. Waxaa muhiima jinsiyadaadana muhiim ma aha, diintaad xambaarsan tahayna muhiim maaha, waxaasoo dhan muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiima fakarkaaga. Fakarka wey marka caqiidada marka imanayso oo la leeyahay muslimnimadii baa Ilahi subxana wa tacala kugu badbaadiyay. Hunaa marka tagyiirku wuxuu noqonayaa ma fi lanfus oo dunuuntii afkaartii wey, marka fakarka oo la bedelo. Walidalika Ibnu Khulduun markuu ka hadlayay asbaab isdihaari alumam wa suquutiha, ummadaha hormaray iyo kuwa hoos u dhacaba, markuu taariikhda uu ka hadlayay, waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada ugu waaweyn ee uu ku saleeyey masalada iyada muhiimkaa, wuxuu ku saleeyey masalat alafkaar wa masalat aldunuun iyo oo umuurtii marka ijtimaaciyaadka marka la xiriirtay, iyada muhiimadeeda leedahay.
Marka haddii fakarkeenu uu khaldan yahay, waad og tahay markuu fakarka khaldamo maxaa Soomaaliya meesha intaa dhigay, yani maxaa situationkan maanta na gaarsiiya? Waa fakar khaldan wey. Fakarka adigu saa doonta u fasiro, ama fakar siyaasi oo khaldan ha noqdo, ama fakar diineeda ha noqdo, ama fakar aad ka fahamto ha noqdo, wadciga markaa jira, afkaarta marka la bedelo, adna aan ku arka akhi lmuslim, adna aad ii aragtid akhi akhaaka almuslim aad ii aragtid, markaan saa u wada shaqeyna, fakarkeena markuu bedelo waan wada shaqayn karnaa. Laakiin in anigoo qoray kuu qaata adna aad ii qaadatid, in labadan aan kala badbaadi weyna, wax kale maaha, waa fakar khaldan buu ku salaysan yahay. Marka waa attitude-kay sida adiga ii aragtid, taana marka mideeda leedahay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay, Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu aad iyo aad xoogga u saaray mawduuca atacaamul maca anafsi litagyiiriha, nafsadda sida loola tacaamuli lahaa. Marka laba shaqaa soo baxday: shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala u taal, tii hadda afka kusoo dhufanay oo kale, laakiin yar ka faahfaahsan, iyo shaqo inaga inoo taal. Ilahay subxana wa tacala shaqadiisa waxay ahayd: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Ilahi subxana wa tacala bini aadamka markuu abuuray kadib wuxuu yidhi laba wadaa la hor dhigay: waddo markaa ku xambaari karta ama gaarsiin karta fujuurkii, inuu qofku uu diinta uu ka leexdo, ama waddo gaarsiin karta maxay? Taqwaaha, inuu taqwadii markaa qofka markaa uu qaato. Labadaabaa la hor dhigay. Ilahi subxaana wa tacala marka qofka wuxuu siiyey wax la leeyahay choice: adiga kala dooro, waa tan waddadii jannada ku geyn lahayd, tanna waa tii naarta ku geyn lahayd, waana la hor dhigay. Laakiin annaga hawsheena maxay tahay haddaan bini aadam nahay? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Hawsheena waa taa. Waxaa marka liibaanay qofkii nafsadaa tahiray bilcamali waltaqwa wa taskiyatiha wa tahdiibiha. Waa tan culimadu yidhaha markay fasiraan qofka nafsadaa tahiray ee wanaajiyey. Laakiin hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday man dasaaha, ay bilmacaasi, qofka ku qariyey ee ku daboolay ee iyadoo dhanba markaa ku rafaadiyey macaasidii. Marka hawshaa marka la kala saaro, waxyaaba badan marka la fahmi karaa, waana meesha iska soo galaan aayaddii hadda markaad ku dartid: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xata yugayiru ma bianfusihim. Marka culimada waxay leeyihiin, idan mas'alat atagyiir mar haddii la yidhi camalu linsaani weeye, mar haddii la yidhi waa camal jamaaci la yidhi, waxaan u baahannahay bay dhaheen waxa maanta combyuutarada ay u baahan yihiin mas'alat albarmaja. Idan fakarka kan adiga maanta aad xambaarsan tahay waa in la bedelo, fakar kale lagu bedelo hadduu khaldan yahay fakarkaagu. Waa meesha ay leeyihiin hebel wuuna fahmi waayo westernka, brain wash ha lagu sameeyo. Brain washka bimacnaa waa maxay? Ha xambaaro faker mulaa'im u ah ee u cuntada kan annaga aan ku fakarayno. Marka waxaan u baahannahay marka ka horta in maskaxdeena oo dhan horta aan nadiifino. In la nadiifiyo, maxaa laga nadiifinaya? Hadday noqon lahayd qabiilyadii in laga nadiifiyo, maxaa laga nadiifiya? Xasadka innaga nagu dhex jira. Maxaa laga nadiifinaya? Isdiiditaanka aanu isdiidannahay, is-aqbalitaanka aanu is-aqbali weynay, yani aanu is-aqbali la'nahay innagoo dhanba. Taa marka laga bedelo meesha oo laga saaro mawduuc albarmaja, marka the programming system meesha marka uu kasoo gelayo. Idan taqyiirka lagu sheegayo waa programming wey, maskaxda oo wax cusub lagu shubo, wax kale marka wixii horan marka lagala baro. Xaqiiqada sagaalaad waxay tahay, waxay leeyihiin mas'alat altagyiir waa mas'ale mucaadala ku timid. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray bilanfus. Marka waxay leeyihiin nafs zaa'id nafs zaa'id nafs zaa'id nafs ba alanfus la gaaraya. Alanfus marka la gaaro, natiijada waxay wadaraynaysaa alqowm bay wadaraynaysaa. Idan waa maxay marka? Aniga aan isbedelo, adna isbedel, isagana ha isbedelo, iyadana ha isbedesho, innagoo dhan markaan isbedelno qowm baan noqonaynaa. Qowm markaan noqono kadib, Ilahay subxaana wa tacala wax alla waxaan u baahan nahay, fakarkeena wuxuu ku salaysan yahay haddii aan nahay dad xun oo diinka Ilahay ka fogaadana, cadaab bay noo diyaara. Haddaan nahay dad fiifiican oo Ilahay subxana wa tacala ku dheganna, waxay noo diyaara rakhaa iyo marka loo baanaa. Marka waxay leeyihiin inuu bini aadamka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad isaga raalli uu ka yahay. Ilahay subxaana wa tacala ma jacala alinsaan kariisha fi mahab riix oo tuqalibuha ariixu yamnatan wayasran, meelaha ay rogrogaysa ma lagama dhigin, bimacnaa sida dabayl shay riisha meel iska taagan oo dabayshu ay saa u dhufanayso u dhabanayso lagama dhigin. Bal Ilahi subxana wa tacala awood buu gacantaada markaa geliyay. Waa tan Allah Qur-aanka uu ku leeyahay: fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Maxaa gaarsiiyey qolyaha in la lacnado? Horta ballantii ay fududaysteen ko, natiijada ka soo baxda waxay noqotay lacannaahum, naxariistii baan ka fogeynay. Natiijada kale waa maxay? Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana mid adag baan ka dhignay. Arag marka ballantii Ilahay marka laga baxo, ballanta u fasiri mayno sida ay diimaha kale yidhaahdaan special covenant ma lihin. Waxaan leenahay ballantaa maca Allah, maca annafs, maca bani lbashar. Taan adiga nafsadaada aad la gashay oo ah Ilaahay oo muslim baa nahay markaad tiri, wa qaala inanii min almuslimiin. Tanaad Ilaahay la gashay oo aad tiri alastu birabbikum qaaluu bala.
Iyo tan bini aadamka oo inay bini aadamka o dhan kaa badbaadaan. Ballantaa wey. Ballantaa markaan ka baxno, laba arrimood bayna sugaysaa. Lacannaahum, lacnada waa naxariis in lagaa dheereeyo. Naxariis in lagaa dheereeyo marka adduunyada la joogana waa in Ilahi subxana wa taala dagaal uu kugu sallido. Aakhare marka la joogana in naar aad gashid wey. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, ummadda in raxmadda laga qaado wey, oo qofna qof kale aan u aaba yeelin, qofna qofka kale aan u naxariisan. Waxa keliya oo ku filan keliya inuu indhaha saaro, kadibna markaa meeshuu doon uu gaarsiiyo. Iyagaa marka isdhigay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil. Aayadahaasoo dhan wuxuu Ilahi subxana wa tacala fi suurati nisa kaga hadlay inay heerkaa gaaraan. Wax kala maa, ribadii bay qaadan jireen, ma aragtay, waxaabay ku dhaceen, waxyaaba badan oo laga reebay bay ku dhaceen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala yiri waxaan ba ka xaaraantinimaynay dayibaatin uxilat lahum, wax alla wixii wanaagsan ba laga xaaraantinimay. Idan marka waxaa fahmaysaa masaladu waa masala wax wadciga maanta aan ku sugannahay, ummadu ay ku sugan tahay, muslimiin oo dhan isku soo duuduubay.